Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, saaxiibayaal, halkani waa Nuxurka Wararka ay kuu soo dhawaada barnaamij wareedkan. Haddii alla weynara uu qadaro, waxyaabaha daawan doontaan inana aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona ood ku gorfeyn doonaa barnaamij wareedkan shirka golaha wadatashiga qaranka oo laga cabsi qabo in lagu kala tago. Waxaan idiin soo gudbin doonaa khilaaf xooggan oo ka dhex jira madasha. Haddii allaweyne uu qadaro, xubin iyo warbixino kuwii ugu dambeeya aan idiin soo gudbin doonaa. Farmaajo iyo Rooble oo isku ciidan aruursanaya iyo dagaal laga cabsi qabo inuu ku dhex qarxo Villa Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa iyana warbixino iyo arrimaha ku gadaaman. Waa maxay qorshaha wax ka beddelka shaqada AMISOM ay ku heshiiyeen Soomaaliya iyo Midowga Afrika? Warbixin dheer ayaan idinkaga soo gudbin doonaa oo ku faaqidi doono arrimahaasi. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan. Halkani waa Nuxurka Wararka. Daawadayaal, saaxiibayaal, haddii aad ku cusub tahay ka mid noqo, like garey, share garey, aaraahdaadii waxay kula tahayna ka dhiibo. Daawade, aynu ku bilowno. Shirka golaha wadatashiga qaranka ayaa laga cabsi qabaa in lagu kala tago kadib khilaaf xooggan oo soo kala dhexgalay xubnaha teendhada ku shirsan. War goordhow naga soo gaaraya shirka golaha wadatashiga qaranka oo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ay ku kulansan yihiin ayaa u dhow in lagu kala tago, kaa oo ka qayb galay maalintii afraad amaba galayba. Xubno lagu kalsoonaan karo oo shirka ka agdhow ayaa markaasi Nuxurka Wararka u sheegaya in shirka golaha looga hadlayo dardargelinta doorashooyinka, hufnaanta, sixitaanka waxyaabihii qaldamay, amniga iyo jaangooynta xilliga lasoo gabagabeynayo doorashada golaha shacabka uu qarka u saaran yahay in lagu kala guuro, iyadoo dooda ugu weyn ay shalay iyo maanta shirka haysata uu yahay arrinta amniga dalka. Waxaa dooda ugu weyn markaasi ay ka imaaneysaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ah Maxamed Xuseen Rooble, taasi oo haddii aanu sidoo kale mas-uul ka ahayn amniga guud aan doorasho la qaban karaynin. Waxaana uu tusaale usoo qaatay wixii dhacay 27-kii Disembar. Xogaha na soo gaaraya ayaa sheegaya in madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Xasan, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, uu ku hanjabay inuu shirka ka tegayo haddii amniga laga hadlo, halka weli madaxweynayaasha Hirshabeelle iyo Galmudug aysan weli cadeynin mowqifkooda, sida xogo shirka ku dhowdhow ay sheegayaan. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa si weyn ugu taageeray ra-iisul wasaaraha arrinta amniga inuu mas-uul ka noqdo, waxaana wararkii ugu dambeeyey ee la helayo ay sheegayaan in shirka uu qarka u saaran yahay in lagu kala tago, iyadoona shirku ay hareeyeen doodo waaweyn oo arrimaha ku gadaaman. Waxaa xusid mudan in xaaladda uu shirku ku sugan yahay ay la mid tahay in shirkii Abriil ee sanadkii hore ugu dambeyntii lagu kala tegay, horseedna u noqday muddo kororsigii 2da sano ee la isku dhacay, Muqdishona ka dhacay dagaal iyo gacanka hadal loogana soo horjeeday markaasi muddo kororsiga, iyadoo markaasi weli laga dareemayo abaabul ciidan oo markaasi socda. Si kasta oo ay xaaladdu noqoto, daawade, waxaa sii xoogeysanaya markaasi xogaha sheegaya in shirkan lagu kala tegi karayo, maadaama waxyaabaha iyo arrimaha soo baxaya ay markaasi sheegayaan in aan lagu heshiis lagu noqon karaynin sida iminka wax u socdaan. Dadka siyaasadda u dhuundulala amaba amniga falanqeeya ayaa inoo sheegaya in si guud amniga dalka uu leeyahay madaxweynaha, ayna sidoo kale ay tahay markaasi in madaxweynuhu looga dambeeyo, maadaama markaasi madaxweynuhu marka xilka uu qabto oo xilwareejinta la sameynayo, waxyaabaha loo xilwareejinta oo madaxweynaha kale ee xilbaneedka ah uu baneynayo uu wareejinayo ay ka mid tahay amniga, ilaa uu madaxweynuhu dalka uu ka wareejiyana amniga uu sii haynayo. Ilowareedadu ayaa sheegaya in madaxweynaha Koonfur Galbeed uu markaasi si weyn ugu goodinayo in shirku ka dhaqaaqi doono. Lama oga waxa uu ku dambeyn doono shirka golaha wadatashiga qaran, maadaama madaxda weli ay dood adag u socoto. Waa culeys kale oo siyaasadeed haddii madaxda ay kala tagaan shirka uga socdo magaalada Muqdisho, maadaama xilli xasaasi ah ee markaasi dhacdooyinkan ay ku soo aadayaan. Wararku ayaa intaas kusii daraya in Jubbaland iyo Puntland ay sheegeen in muhiim ay tahay in laga hadlo arrimaha amniga, ra-iisul wasaaruhuna uu qabto. Daawade, geesta kale haddii aan u badhinana, waxaan eegaynaa Farmaajo iyo Rooble ayaa lagu waramayaa in markaasi ay isku hub urursanayaan amaba ciidan, iyadoo laga cabsi qabo in madaxtooyada dhexdeeda lagu diriro.
Xogo iyana sidoo kale goordhow naga soo gaaraya halka ayaa sheegaya in xafiiska madaxweyne Farmaajo uu qorsheynayo, waa sida la sheegaye, inuu awood ciidan uu kusoo afjaro khilaafka siyaasadeed ee kala dhexeeya ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Sida xoguhu ay sheegayaan, warar aan dhinacyo kala duwan ka helayno ayaa xaqiijinaya in madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ciidan markaasi waa saraakiil ciidan oo isbahaysi la ah ay wadaan abaabul dagaal oo ujeedadiisu tahay la wareegidda gacan ku-haynta Villa Soomaaliya oo iminka u kala jaban laba garab. Guriga looga arrimiyo Soomaaliya ayaa buuqan xooggan uu ka tagnaa dhowaanahan. Dhowr sargaal oo ka tirsan ilaalada Villa Soomaaliya oo codsaday inaan magacooda warbaahinta loo adeegsan ayaa sheegaya in habeennimadii Isniinta iyo Talaadadii aanu soo tagnay ee si qarsoodiha madaxtooyada lasoo geliyey 200 oo askari oo markaasi laga soo kala xulay ciidamo uu ka mid yahay ciidanka Duufaan. Waa sida iyana markaasi xoguhu iyo markaasi warbaahintu waxyaabaha ay qorayaan ay sheegayaane. Ciidamadan oo dhar shacab ah markaasi loo soo geliyey ayaa lagu gudbiyey gawaarida mas-uuliyiin sarsare, iyadoo markaasi loo ekeysiiyey inay markaasi la ballansan yihiin madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee muddaxiliedkiisa uu dhammaaday, ayuu yidhi sargaal sare oo ka tirsan ilaalada madaxtooyada. Ciidanka oo sita lebiska tuutaha ciidamada, koofiye casta, si xoogganna markaas u hubeysan ayaa saakay la sheegayaa in lagu arkay xeyndaabka dhexe ee dhismaha madaxtooyada oo ay ku kala qaybsamaan xafiisyada xukuumadda iyo madaxweynaha. Waa sida xogo iyo markaasi soo baxaya ay ku waramayaan. Howlgalkan ayaa waxaa hogaaminaya, sida la sheegayo, taliyaha ciidamada dhulka Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi oo haysta kalsoonida madaxweynaha Jamhuuriyadda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, islamarkaana ay hoos yimaadeen ciidamada Gorgor. Arrinkan ayaa yimid kadib markii uu shaki soo kala dhexgalay Farmaajo iyo taliyaha ciidamada Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo mowqif dhexdhexaad ah loo fasiray ka qaatay iskudaygii afgambi ee 27-kii Disembar 2021. Dhanka kale, ciidamo militari ah oo dheeri ah ayaa ku biiray ilaalada xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda ee xilgaarsiinta ah kadib iskudaygii afgambi ee fashilmay, iyadoo la xaqiijiyey in ilaa iyo 1000 askari oo ku sugan xayndaabka madaxtooyada ay iminku ka amar qaataan ra-iisul wasaaraha. Xiisadan cusub ayaa walaac kusoo kordhinaysa xaaladda dalka, iyada oo laga markaasi yaabo in xilli kasta uu dagaal hubaysan uu ka qarxo halka dalka looga arrimiyo. In Villa Soomaaliya oo bed ahaan ku fadhida wax ka yar dhowr kilomitir oo isku wareeg ah oo ay ku sugan yihiin ciidamo iska soo horjeeda ay markaasi si xooggan u hubeysan ayaa dalka gelin kara xaalad hubanti la-aan, ayay leeyihiin dadka siyaasadda falanqeeya amaba u dhuunduleela. Geesta kale, waa maxay qorshaha wax ka beddelka AMISOM? Waa shaqada AMISOM ay ku heshiiyeen Soomaaliya iyo Midowga Afrika. Tallaabo aan la ogeyn waxay uga duwan tahay kuwii hore. Soomaaliya iyo Midowga Afrika ayaa iminka ku heshiiyey siday mustaqbalka dhow noqonayso shaqada iyo howlgalka AMISOM, kuwaasi oo waqtigooda la kordhiyey ilaa Maaj sanadkan. Labada dhinac ayaa isku afgartay in shaqada ugu weyn ay noqotay amaba noqoto marka dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, loona helo arrinkaasi maalgelin cad si howshan loo dardargeliyo. Guddiyada farsamo ee labada dhinacna ayaa sidoo kale ka fariisan doona 10-ka Janawari. Muddo 10 waa 30 maalmood ah ayaana lagu soo afjarayaa, iyadoo qorshaha iyo qaabka uu noqonayo howlgalka AMISOM ay ku heshiinayaan hordhigi doonaan Golaha Nabadda iyo Amniga Midowga Afrika wixii ka dambeeya February 11-keeda. Soomaaliya ayaa sanadkii ugu dambeeyey waxa ay markaasi waday qorshaha kala guurka ah ee loo yaqaano Somali Transition Plan, STP, waxaana uu markaasi qorshuhu dhigayaa in AMISOM ay Soomaaliya si joogto ilaa iyo 2023-ka, iyadoo Soomaaliyana si aayara lagu wareejiyo meelaha xogta ah waa xorta ah. Wadahadalada arrinkan ayaa lasoo gabagabeyn doonaa ugu dambeyn February 2022-ka. Documents uu soo gaaray nuxurka wararka oo ka hadlaya kulanka dhex maray African Union Commission iyo dowladda Soomaaliya oo dhacay 18-kii 19-kii Agosto 2021-ka ayaa looga hadlay qorshaha amniga iyo sida howlgalka AMISOM uu noqon doono wixii ka dambeeya sanadka 2021. Heshiiska waxaa ku jiray in meel fiican laga gaaray, la isku afgartay hirgelinta qorshaha STP, waxaana la soo jeediyey in la horumariyo hanaanka hogaanka iyo sidoo kale go-aan qaadashada AMISOM ee hareer markaasi heerarka FHQ, iyagoo markaasi kala kaashanaya UN-ka iyo beesha caalamka. Ayaa markaasi waxa ay markaasi ay tahaba kuwo la dejinayo hanaan isbedel oo la taaban karo iyo in Soomaaliya ay magacowdo Kooxo kala shaqeeya Midowga Afrika, Qaramada Midoobay, Midowga Yurub iyo UK sidii loo heli lahaa qaabka howlgallada iyo maalgelinta wixii ka dambeeya 2021. AMISOM ayaa dalka soo gashay 2007-dii, inkastoo halkii askari oo markaasi 20,000 ay markaasi ku bixiso bishii ilaa iyo $1,000 oo aanay ku jirin qalab iyo caafimaad, haddana ma gelin wax dagaalo ah 7dii sano ee ugu dambeysay, waxaana uu howlgalkooda noqday mid fadhiid ah oo bil uun markaasi uu markaasi ku ilaashado, iyadoo cala askari uu markaasi halkii askari oo 20,000 ay ku baxdo bishii markaasi ilaa iyo $1,000-na aanay sidoo kale ku jirin qaab caafimaad iyo sidoo kale markaasi qalabba. Al-Shabaab oo dowladda federaalka ah dagaal kula jirta waxay dib markaasi ula wareegeen goobo xor ahaa, waxaanay kooxda u xiran jidadka caasimadda ka baxa ee aada gobollada, halka magaalooyinka iyo degmooyinka qaar aanay adeeg iyo gargaar midna geyn karin xubnaha dowladda federaalka, taasi oo keentay in maamulka Muqdisho oo go'doon noqdo. Tan iyo markaasi waa tan oo markaasi caddeen u ah shaqo la'aanka howlgalka Midowga Afrika iyo marin habaabinta ururkaasi ee howlgalka 15-ka jirsaday lacago badan ay ku baxaan, lacagahaasi oo markaasi ahba kuwa haddii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lacag ahaan loo sii lahaa mushaaraadka ciidanka AMISOM ay mar hore goobo badan oo dalka ah ay gacanta marsiin lahaayeen amaba ay ku dhigi lahaayeen, ayay leeyihiin dadka siyaasadda u dhuunduleela. Guud ahaan inta ayaa kusoo gabagabeynayna barnaamij wareedkan. Halkan waa nuxurka nabaadiina daawadayaal.